Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.
Salaan kadib, waxa weeye halkan waxaanu baaq u jeedinaynaa dowladda Puntland. Waxyaalaha ay ku kacayso ayaanu iga jeedinay. Puntland waa la dowladda Soomaaliya way burbudhay. Haddii ay burbudhay, waxaa lagu soo ururay oo lagu soo cayntay oo lagu soo caalamaalay waa Boosaaso. Boosaaso haddii lagu soo caalamaalay, maamul baa la dhistay loo dhan yahay oo la wadaago. Markaa loo daayay in la wadaago, laakiin waxay noqotay inaan la wadaagin ee dad gaareen meeshii lagu soo caanamaalana waxa weeye laad baa lagu dhiftay. Marka waxa weeye haddii intaasu dhacday, waxaa la dhisay dowlad dhexe baa la dhisay. Dowladda dhexe oo la dhisay waxaa loo dhisay dalka dhammaantii Soomaaliya loo dhisay. Looma dhisin Xamar, looma dhisin meel kale, looma dhisin, waxaa loo dhisay Soomaaliya. Maamulada jira kan iyo kuwii ka horreeyaba midooda laabala dhexe wuxuu yidhi mar ma doonayno annagu. Marka waxa weeye haddaanu nahay gobolka Bari, mana ogolin mana doonayno. Waxaanu doonaynaa oo rabnaa dowladda federaalka, iyadaan taageerayna, iyadaanu. Waxa weeye dadka in la xiro, in la caburo, in muxuu ahayey wax ayan rabin lagu khasbo waa wax khalad wey. Waxna la laayo, xabadda la dhaco, horegaa loo laayey dad waxba dhaafsan. Marka waxa weeye waxaan leenahay maam ha ka waantoobeen waxa ay ku jiraan, waayo qofku hadduu wax usan ahayn ismoodo, wax kaluu la kulmaa, cawaaqib kulma. Hadda waxa weeye waxa la diidayaa oo la doonayaa waxa weeye diilintaas yaa bareerisay inta ka dhiman in la dhammaystiro baa la diidayaa. Lacagta maana la siiyo, anaan cunayno, maana la siiyo, ma soconayso. Horey baa waddanka loo cunay, loo iibsaday, dekadii baa la iibsaday, meel walba waa la gatay, badihii baa la gatay. Marka waxa weeye maamulku ha is ogaadeen inaanay arrintaasu soconayn loona dul qaadanayn. Wax badan baa la dul qaatay, dadka waa ka dhammaaday dulqaadka. Hadda maanta waxa weeye waxaasay tirabiya loo rooraayey ma soconayso, tira waxba celin maayo. Ciidanka waxaan u sheegay, waxa la cabayaa waa dhiiggiina wey, waayo 21 sano bay dowladda Puntland dhisan tahay. Kiina dhaawacma dhiig joojis ma helo, dhiig joojis ma helo, mushahari ma helo. Maxaa idinku marka meesha u joogtaan? Magni baa kursigu ilaalinaysaan? Ana waxa weeye dalku waa dalkiinii, dalku waa dalkiinii. Ciidanka waxaan leeyahay dhibta ka daaya, dhibta ka daaya baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland iyo maamul goboleedada waa wax waajib ku ah, waana ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Inaannu idiin saluugno maahaane idinku celin mayno. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka ah, dowladdii dhexe ee kacaanka ahayd wixii ka dambeeyey ma helin dalku wixii uu mudnaa. Waxaan leenahay laamigii waa burburay, buundooyinkii waa go'an yihiin, wax u dhaqmanaya oo aan shacabka ahayna ma hayno. Waxaanu leenahay idinkuu idin sugaya iyo shacabka, waanuna idin soo dhoweynaynaa. Waxaadna ogaataan dowladda federaalka ahi waa Puntland, Puntlandna waa dowladda federaalka ah, waa isku mid. Waanu taageersannahay hiil iyo hooba, waanuna soo dhoweynaynaa. Taasi waa taa. Tan labaad, talo maalin bay joogtay. 66da xildhibaan baan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay 66da xildhibaanow, talo maalin bay joogtay, waana idin seegtay, waana ina wada seegtay. Waddooyinka taagan oo meel walba ku caburinaya ma istaahilaan shacabka. Xaquuqdii shacabka lagu lahaa waa laga helay. Sanad walba cashuur baa lagu kordhiyaa. Idinku waa ka baahan tihiin, dalkii waa ka aradan yahay, waddooyinku waa go'an yihiin. Shacabka.
Iyo isku dhac iyo waxa weeye hawl baa maalin walba loo abuuraya. Rag baa tihiina tashada, ama shacabka doorta ama dadka cunaqabataynta ku haya doorta. Haddii aad u aragteen inaad shacabka caburin kardhaana, wax caburin karaa ma jiraanin. Shacabku isagaa wuxuu ilaashanayaa nabadiisa iyo dalkiisa iyo wiilashiisa iyo dowladdiisa, isagaa ilaashanaya ee cid caburin kardhaa ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dowladna waa u haysana. Taasuna waa taa. Tan labaad, madaxda iyo dowladda Puntland waxaan leenahay, si kastaba ku imaado waa timaadeen. Dowladihii hore sidii la sheegay waxaa la nici jiray sanadka u dambeeya, wax beenba ha sheegeen, sanadka u dambeeyaa la nici jiray. Sanadkii u horreeya baa laydin nacay, afartii bilooda u horreysa baa laydin nacay. Waxaa la yidhi ikhyaariyo umuliso midna siduu wuxu ogyahay waxuma sheego, weliba saan wuxu ognahay u sheegi mayno. Tallaabo kasta oo la qaado nicid baa ku jirta, nicid baa ku jirta. Ma aha waddooyinka iyo waxa haddan ragga xixiran inayna kicisay maaha. Tallaabo kastoo aad qaado, madaxweyne Siciidow, waxa ku jirta nicid lagu nacayaa ku jirta. Ka fiirso. Waxaa kaloo la rabaa, madaxweyne, afkaaga iyo dhegahaagu inay ismaqlaan. Codadkaagi waa duuban yihiin markaad loobinka ku jirtay. Wixii aad tiri iyo waxaad samaynayso isu miisaan, isbarbar dhig. Haddii ay isu qalmaan adigu ka soo jawaab. Taasina waa taa. Tan labaad, waxaanu si deg dega u codsanaynaa cuqaasha iyo aqoon-yahanka dalka u khidmaynayay oo wax qabanayay oo aan hantida ka qaadanayn, waxa weeye oo jeeggaas saxiixayay lagaga shaqaynaayo oo dowladdii hore Cabdiweli ay ku sinnayd oo magac guddi shaqaynaayo magacraaban uu ahaa, in si deg dega loo soo daayo. Haddii aan la soo dayn, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda ciddilaba qaadanaysa. Wax badan baanu ognahay, shacabku waa kacsan yahay, tuulo walba shirkaasoo kalea ka jira. Ha laga hortago hawshaa. Annagu wixii nagaga aadan ka odayaal ahaan iyo cuqaal ahaan waa qaadanaynaa, maxaa yeelay nabadaana deeqda, dalka iyagaana deeqa, horumarkaana deeqa. Haddiise dowladdii aan loo doortay ay sidaa ku tallaabsanayso, hadda wixii ka yimaada hadhow yaan la isku eeday.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan.
Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.